Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaad. Waxaan ahay Haye, si toosna xagga daasna Haye Media. Saaxiibayaal, kuwa TikTok iga xiran waxaan rabaa inaan u sheego, hor TikTok iskuma fiicnin inta badan dadka oo muuqaalada soo gudbin yihiin, laakiinse muuqaalada YouTube-ka ayaan soo gelaya. Marka waxbaa la isaara gudina oo ku qoranta warning. Marka warningka haddaa ogtihiin qaab loo qaada, saaxiibayaal, bal qaybta commentida igu soo qora. Aad aa mahadsantihiin. Muuqaalkiya waxaan doonaya inaan oga hadlo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaa la weydiiyey su'aal ah: "Sheekhow, ninkii qof gubaa maxaa lagu sameynayaa? Maxay shareecada Islaamka qabtaa?" Taasoo ku salaysan Sayid Cali iyo sidoo kale ficilka uu sameeyey. Bal qaabkuu sheekh oga hadlay waa kana, ila daawado.
Sheekh, qof ayaa qof gubay, qisaastiisa ma laga dhigi karaa in isna la gubo?
Masalada ah ee ruux hadduu ruux gubo oo uu dilo, uu dab ku dilo, saa ku gubo, oo ay noqoto in la qisaaso, qisaastiisuma waxay noqonaysaa shaygu wax ku dilay in lagu qisaaso, mise waxay noqonaysaa in laga wareego oo
Okay, sheekha sidaas oga hadlay, khayr Allah siiyo. Runtii Sayid Cali maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukun dil toogasho. Hadda micnaha waxaa arkayna qoyskiisa waqtiga go'aanku ka soo baxay maxkamadda inay dhahayiin maxkamadda waxaa ka soo baxay mise go'aanka maxkamadda kumaana qancin haddii aynu nahay qoyska islamarkaana Sayid Cali, iyagoo oga dan lah Sayid Cali mar kastaba lama dili karo, micnaha lama togan karo. Wuxuu yahay Sayid Cali wiil laandheere ah. Waxaa arkaynay iyagoo maro intay micnaha wejiga ku xirteen mudaharaadiyaan oo ku hayaan Sayid Cali lama dili karo, maxkamaddana si qalad bay micnaha wiilka ku xukuntay, iyagoo ku hayaan baa inta badan arkaysiin. Okay, hadda marka wixii dhan waa la iskaga daba imaaday. Maanta waxay taagan tahay Sayid Cali badbaad u badbaad iska daaye, Sayid Cali waqtigii la dilayo ma loo fududeyn doonaayo, ma la toogan doonaa? Micnaha qofkii la toogtay iyo qofkii la gubo wuu kala duwan yahay. Mise intii la xiro baasiin lagu shubaa la gubi doonaa? Maanta xaalka halkaas soo maraya. Qoyska Sayid Calina micnaha maalayacni riyay ku jiraan, riyo riyo way iska riyoonayaan. Waxaan leenahay marka, war Sayid Cali haddii maxkamadda nee khafifisay oo laandheernimo lagula khafifiyo la yidhaahday waqti meesha la gubi lahaa hal micnaha dila haddii la yidhaahday, falilahi alxamdu dhaha, Alla u mahad celiya. Wiilkiina siduu wax u geystay looma geliye, waa loo fududeyn rabaaye in waxaa la rabaa la toogto, xabad loo isticmaale, bal isdejiya. Laakiinse haddii qayladan aad sii wadaan, waxaad dhacay Sayid Cali in weji kale micnaha aad ku aragtaan, in xukun kaloo gooni ah inaad ku aragtaan waa macquulgal. Okay, sheekha runtii waxyaala aada muhiim ah ayuu ka hadlaa. Waa sheekh Soomaaliyeed, Alla subxaana wa tacaala cimriga iyo caafimaadka u ziyaadiyo. Runtii sheekhani inta badan dadka Soomaaliyeed dhacdooyinka hadda jeer dhacaan uu ka hadlaa. Waana sheekh micnaha dee Soomaalida, geega Soomaaliyeed aada ugu weyn. Su'aalo kastana waa la weydiiyaa. Isagu mawduuc khudbo kuma soo qaadan, laakiin waxay ahayd su'aal islamarkaana la weydiiyo ayuu uga jawaabay. Culummadana marka waxyaalaha la isku qabsado in micnaha la weydiiyo way qurux badan tahay. Sheekhan lama weydiinin ninkii xaaskiisa dilay maxaa lagu sameynaya, shareecada Islaamka maxay qabtaa, lama weydiin. Laakiin waxaa la weydiiyo waxa weeyaan, dad waxaa jira Soomaalida oo aqli oo saxiiba jira oo si wanaagsan u fikiraan. Ninkaa maadaama dil uu geystay, xukunkiisa muxuu yahay? Micnaha markuu dilka geysanaya wuxuu isticmaalay gabadhii uu qabay buu guba iyadoo uur ah. Weliba xukun kaloo gooni waxaa jirtaa dowladda micnaha aysan ku xukumin oo gabadha ayada waqtigii micnaha la dilayay uur bay ahayd. Ninkaa laba naf buu jira marka xag loo fiiriyo. Ninka maanta aan u helinayna qaarkeen aan boorar ku wadanay ee dadka dhalinyarta Soomaaliyeed ay leeyihiin qaar ka mid ah ayagoo qabiil fiirinayo, haddii Sayid Cali la dilo burbur baa dhacaya, sidan baa dhacaya. Waxa ayada waxaan u arkaa inay khiyaali waan arkaa. Hadalku in runta laga sheego qurux badan yahay. Waxaan leeyahay Sayid Cali qoyskooda Alla subxaana wa tacaala ha ka baqaana. War dadkii shalina sharfay gabadhna siiyeen micnaha godashaa qurux badan niga fidiyeen, haddii micnaha inigu wiilkiina uu qalad ka dhacay, dembi inaga miyaysan geysanine, laakiin Sayid Cali dembigu uu geystay iniga dushaa saaranina, inigoo isticmaalaysaan awood qabin inigoo isticmaala saaranina. Ninkaa asaga ah ficilku uu geystay ficil micnaha aada u foolxun buu ahaa. Geyga Soomaaliyeedna weligeed laguma arkin. Waa la arkay nin micnaha xaaskiisa dilay oo xabad oof qabta, waa la arkay nin qalad kala samey, waa la arkay gabar ninkeeda micnaha biyo ku deeris maseer, waa la arkay. Laakiin nin micnaha maseer intuu ku dhacay inuu soo baxay gurigiisa habeenimo ka soo baxay, shidaal soo gatay, gubay xaaskiisa, weligeed ma aysan dhicin. Koley ani ahaanteyda weligii ma arkin.
Micnaha muuqaal noocaasna weligii halkan Haya Media kama tabin. Marka waxaan rabaa wax weeyaan oo aan doonaya oo aad u qurux badan, dadkan qabiilka sheeganaya, sanadkan hadda aynu joogno waqti micnaha qabiil laga sheekeey maaha. Adduunka horumar buu gaaray, dadku waxbay barteen, dhalinyarta aqoon-yahanay noqdeen. Ninka maanta qabiil ka sheekeynaya ku hayo anigu qabiilkayaan dagaal la gelayaa, qabiilkayaan kicinayaa, dowladda Soomaaliya maanta micnaha dee fadhiga artay quruxda badan Ilaahay subxana watacaala uu nasiiyey ee aan ku nasanay, ee maanta maxkamadaheeda go'aan noocaas soo saarayso. Shalay haddaan dad daba fadhinay, madaxweyneyn haddii waddanka lagu soo dooran jiray, haddii maanta dalkeen ay doorasho ka dhaceyso, amni ah haysano, in maanta aan sii wadno ma wax micnaha qurux badan ma ahan. Runtii nabad baa naas nuuga leh. Anigu waxaan dhihi lahaa aragti ahaanteyda, wayna qaldanaan kartaa, wayna saxsanaan, laakiin waxa qurux badan aan ku socon wax weeyaan ninkaas Sayid Cali ah kiiskiisa ha la fududeeyo. Qoyska Sayid Calina Allah subxaana wa tacaala raaligilaha weydiistaan, maadaama nin dambiile ah oo aad u qaab daran ficil micnaha aad u falxun sameeyey, maadaama ay taageereen, maadaama boorar ay wateen maalin dhan micnaha qoraxda ay wareegayeen oo dad kaloo muslimiin oo waxba aan galabsanin oo xitaa in wax la gooyey in kale. Dad waxaa arkay haddaa su'aal weydiisay wuxuu micnaha uu dabaal micnaha u madaraa aanan garanayn. Qof baa dil geystay, ficilka la geystay, qof kale wax dhan ma garanayo. Waxa uu cado keliya waxa weeyaan, war waxaa tahay qabiil hebel baa tahay, ninkaasaa isku qabiiltiini laayartiine, kaalay micnaha ninkaa difaac nin lasoo dhahay unbaa meeshaa taagnaa un. Marka runtii arrinta ayada waa arrin ceeb weeyaan. Ninkaa Sayid Cali ene ficilka uu sameeyey micnaha isaga xitaa in la toogtaa qurux badan, isaga xitaa saasaa u roon, maadaama haddii ninka maanta la fasaxo la yidhaahdo wardami maada gelin mag baan kaa bixin iska bax, haddii la yidhaahdo muxuu sameynayaa? Micnaha yaa aaminayo, yaa gabar ku darsanayo, yuu la noolaanayaa, halkuu tegayaa ninkaasoo kale, cidduu cilaaqaad la lahaanayaa? Waa nin micnaha ficil geystay, weliba ficilka u geystay xaaska isaga la siiyey marwadiisa aheedo, xitaa hadduu xanaaqo wax kaas uu samayn karay. Macnaha wuxuu samayn karay gabadhaas gabar kale uu la guursan karay, wuu qaraaci karay intuu ul qaato. Waa iska banaan in xaaska aad disho, waa bannaan tahay haddii micnaha aad isdacad fahmi waysaan oo qof xunna aad tahay oo dabeecadda iska xun tahay, waa macquulgal, waa samayn kartaa. Marka optiona fara badan u furnaa, waxaasoo dhan muu fiirin. Marka ficil wuxuu qaatay ama concept wuxuu qaataa in micnaha uu dil geysto. Marka qof capacitiisa u yar tahay maskaxda leh ee gabadhii uurkeed gubay, haddii la yidhaahdo war dadka dhexgal kala dabacadaha duwan, nin kastaba dabacad isaga u gaaro qalibin uu leeyahay iyo adduunkan stresska dadka haystaan, haddii war iska dhacsa haddii laho, imise kaloo qof buu dilayaa. Markii Sayid Cali saasaa u fudud, Ilaahayna saas ugu naxariisanayaa. Waxbaa iswaalina. Waxaa leeyahay Sayid Cali tartiibto meesha hala geeyey. Saaxib yaal, intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya. Runtii waan iga mahadcelinaya sida qurux badan ay daawataan igu xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaal kusoo gaara, waxaan ka codsanaya inaad kusoo dhigto kamid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddaad joogtiinna aad ayaa u mahadsantihiin.